Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Qaranka TV Media, bartaan ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale barteena YouTube-ka. Inagu soo biir, subscribe dheh, sidoo kale follow dheh baraheena kala gedisan ee aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa damicii iyo iskudaygii Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Damjadiid iyo sidoo kale Aaranjan oo waxba kama jiraan ay kasoo qaadeen golaha wakiilada ee Puntland iyo guddoomiyaha. Maalinkii shalay ahaa, daawadayaal, waxaa gebi ahaanba wax kabedel lagu sameeyey qodobo muhiim ahaa oo ka mid ahaa dastuurka Puntland: qodobka 44aad ee doorashooyinka, qodobka 46aad xisbiyada siyaasadda, qodobka 56aad hanaanka dowladda, qodobka 64aad xasaanadsiinta, qodobka 113aad ee guddiga doorashooyinka. Dhammaantood wax kabedel la taaban karo ayaa dhammaan qodobadan lagu sameeyey. Aynu ku horeyno qodobka 44aad ee doorashooyinka. Qodobkan wuxuu qeexayaa doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada. Dhammaantood waxay ku imaanayaan cod dadweyne, taasoo ka dhigan in doorashada soo socota ee meesha ka baxayso 66dii baarlamaan ee odayaasha dhaqanku ay soo dooran jireen, deetana wax dooran jirtay. Hase yeeshee hadda kadib doorasho dadweyne ay ku imaan doonaan madaxda. Kow, muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha doorashada wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dooran karo lana dooran karo. Labo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinka waa mansabyada ay dadweynuhu toos usoo dooranayaan, ayaa lagu yiri qodobka 44aad. Qodobka 46aad, xisbiyada siyaasadeed. Qodobkan ayaa waxaa wax kabedel lagu sameeyey isagana. Ururada siyaasadeed ee doorashada koowaad ee golayaasha deegaanka ka hela xubnaha ayaa noqonaya xisbiya siyaasadeed ee rasmiga ah, ayaa lagu yiri. Mar kale, doorashooyinka xiga ee xisbiyada waxay noqonayaan shantii sanaba mar, waxaana xisbi rasmi ah noqonaya urur siyaasadeedka hela 5% tirada guud ee golayaasha deegaanada Puntland, ayaa mar kale lagu yiri. Qodobka 56aad, hanaanka dowladda. Hanaanka dowladda ayaa laga dhigay saddex awoodood: golaha sharci fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Tan oo ka dhigan madaxtooyada, golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo maxkamadda sare oo loo bedelay golaha garsoorka. Qodobka 64aad, xasaanasiinta maxkamadda sare, hantidhowrka iyo baanka dhexe. Qodobka 113aad, qaabka ay ku imaanayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa isagana laga dhigay. Madaxweynaha wuxuu soo magacaabayaa saddex xubnood, baarlamaanka waxay soo magacaabayaan saddex xubnood iyo sagaal xisbi siyaasadeed oo min hal xubin soo magacaabaya, taasoo ka dhigan xubnaha guddiga doorashooyinka inay noqonayaan 15 xubnood. Dhammaan qodobadaas ayaa wax ka bedel lagu sameeyey, daawadayaal, aanu idiin soo sheegnay oo ah shanta qodob oo kala ah qodobka 44aad, 46aad, 56aad, 64aad iyo 113aad, taas oo waxba kama jiraan ka dhigtay car dastuurka fura sheekadii dhahaysay ee ay qalabka iyo hubka u siteen kooxda Aaranjan, shidaalkana ay kusoo shubayeen kooxda Damjadiid, kuwaasoo iskaashanayana ay magaalada Garowe horey uga rideen dagaal ay ku nafwaayeen dadaadu fara badan oo isugu jiray askar iyo shacab aan waxba galabsan. Kooxda Aaranjan ayaa afka labadii qeylo yeertay, waxaana la arkayey ina Faroole iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal iyo rag kale oo warbaahinada taagan, kuwaas oo qaylo ku dhuftay. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in maadaama golaha wakiilada ee Puntland ee 66da ah ay markaasi haddii nimankan ay wax diidayaan ay rabeen in ay ahayd macnaha inay kasoo dhex muuqdaan halkaas oo wixii ay diidayaan qaab baarlamaan ay markaasi u muujiyaan, inay ku dhici waayeen, ama musuq ha u maraan oo dhaqaale ha ku bixiyaan ama qaab kale oo siyaasadeed ha u dhigaan, yacni qori caaradii inay isku dayeen nimankaas inay wax ku maareeyaan. Taa beddelkeedna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujiyey awood. 54 xubnood oo ka mid ah golaha Puntland ayaa iyagu waxay u ansixiyeen haa in dastuurka wax laga bedelo, taasoo ku tusinaysa ninkaa siyaasiga ah ama ha u adeegsado dhaqaale ama ha u adeegsado wax kale, laakiin inuu guul la taabo karo uu ka xaqiijiyey madaxdii mucaaradka ahaa ee markaasi ka soo horjeeday furista dastuurka. Farsamada iyo xeeladaasna, daawadayaal, waa uu kaga dheereeyey. Golaha wakiilada ee Puntland ee codka aqlabiyadda leh ku meelmariyey ansixinta wax kabeddelka dastuurka Puntland ee ogolka u codeeyey waxay ahaayeen 54 mudane. Diidmo lix oo keliya ayaa ka aamustay, mana jirin diidmo muxuu ahaa yani lix cid, macnaha diidmada waxaa diiday lix, Cid ka aamustayna ma jirin. Fadhigana waxaa goobjoog ka ahaa 60 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Taasi waxay ku tusinaysaa in kooxdii Aranjan iyo kooxdii Damjadiidba ay guuldaro siyaasadeed kala kulmeen golaha hoolka golaha wakiilada ee Puntland. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, tani ayaa meesha ka saartay amaba gebi ahaanba meesha ka bixinaysa iskudayadii uu waday Jimcaale, taliya Jimcaale, oo ah ninkay adeegsanayeen kooxaha mucaaradka ah, dhaqaalaha ay soo siinayeen, hubkay qalabkay usoo dhiibeen, wiilasha dhallinyarada ay usoo direen si uu markaa magaalada Garoowe uga rido dagaallo iyo dhibaato. Magaalada ayaa dhowr jeer dadka shacabka ay ka barakaceen, iyagoo ka cabsi qaba in xabad habow ah ay ugu tagto guryahooda amaba ay saamayso dagaal ka dhaca gudaha magaalada Garoowe. Lama oga kooxda Aranjan in ay markaasi u hoggaansami doonaan arrintan sharciga golaha wakiilada iyo dastuurka ay fureen iyo inay fadqalalada iyo fowdada ay sii wadi doonaan. Xasan Shire Abgaal oo calaacalaya ayaa loo jeeday, sheegayana in musiibo ay meesha ka dhacday. Waxaa sidoo kale la arkayay madax kale oo dhowr ah oo iyaguna ee markaasi kasoo horjeeday furista dastuurka. Hase yeeshee, shacabka Puntland intooda badan ayaa u muuqanaya kuwo taageersan in dastuurka la furo oo wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kalena markaasi waxayba qaarkood aaminsan yihiin in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay tahay inuu sii joogo Puntland sanadaha soo socda, iyagoo u arka in uu yahay nin dagaal adag kula jira Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isaguna dhibaato iyo damidaabyo badan ku haya shacabka deegaanada Puntland, kuwa SSC Khaatumo, kuwa Gado iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna aaminsan yihiin inay tahay in ninka keliya ee la jaan qaadi kara Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi gacmaha qaba kara uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo haddii uu fursad u helo xogaaya ay aaminsan yihiin in uu u geysan karo dhibaatooyin, islamarkaana uu ka hor istaagi karo isku dayada uu wado. Si kastoo ay ahaataba, Ina Faroole Maxamed ninkay dhahaan ayaa isku rabay inuu qabto kursiga, waxa uuna rabay doorashadii 66da ahayd. Gebi ahaanba waxuusan qanaaco ku haysan in shacabka Puntland ay soo dooranayaan, isagoo oo haddaba ay jaanis u furan tahay raggan siyaasiyiinta ee markaasi Aranjan ay jaanis u furan tahay oo sagaalka xisbi ay mid ka mid ah ay noqon karaan. Hase yeeshee, taageero la-aan ay haystaan iyo ololahooda siyaasadeed oo aysan rabin inay ku gadaan qaab codana ay ku soo baxaan, nimankani waxay u muuqanayaan niman iska rafanaya inay yihiin. Shacabka Puntland iyaguna waxay xaqiijiyeen ayaa la leeyahay in ay markaasi golaha wakiilada ay ku garab taagan yihiin furista dastuurka. Sidaad u aragto guuldarada siyaasadeed ee ku dhacday raggii odayaasha ahaa ee Aranjan iyo Damjadiid iyo sidoo kale huwantii siyaasadeed isla socday, dhanka hoose nagula wadaag. Qodobkaas ayaanu kusoo koobaynaa marxaladihii kala gedisanaa ee dhowrka bilood ka taagnaa Garowe.